Ciziyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada insha Allah walaalaheega. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aa idin leeyahay, maadaama Ramadaanka oo hore usii socdo oo ciiddii aan usii socono. Marka ciid wanaagsan waaye insha Allah. Dhammaan walaalaheega meel walbo adduunka aad joogtiin waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay ciidda Ilaahay bashbashi barwaaqa nagu gaarsiiyo. Marka maanta waxaa sameyneynaa buskud. Marka buskudkaneeti nashqadaha soo aragteen sida quruxda badan sawirka saa kasoo aragteen. Marka inta waxaa noogu diyaarsan shan xabo ukun ah. Inta waxaa noogu diyaarsan waraango ama nasha midka lagu sameeyo. Waxawaaye waraanga dad badan ay soo weydiiyeen buskudka daraad aan soo buskudka shalay habeen horaad aan soo gelinayay. Marka waraangada waxawaaye midka lagu sameeyo xalwada insha Allah. Cadka waa kaay sida burka oo kale waaye. Soomaaliya waraango qof walba waa yaqaanaa. Haddaa Sacuudiya waraango oo waraangada aad Sacuudi aad joogtid nasho waaye. Wadamadan kalena ee cornflour ama corn starch, macnaha saa qofba soo u fahmaya. Marka galey uu ka sameysan yahay ama sabuur, sabuurku ka sameysan yahay. Waa kana, waa kay bacdiisa, laakiin bacdaa Malaysian waaye. Kole waa arkeysaa sibaakad iyo waxyaalo kale oo ku jira. Soomaaliyana koley waraanka haddaa dhahdeed waa lagu cabiraa. Waqtigii ebel Soomaaliya aa joogi jiray, koley buskudka markaa sameysan jirnay waraango waa heli jirnay. Almuhiim, marka buskudkaneeti waxa waaye wuxuu ka kooban yahay waa shan xabo ukun ah. Shanta xabo waa kana, waa soo jabsaday. Shan xabo ukun waaye insha Allah. Waxaa kaloo ku dareynaa 250 miligram oo subag ah. Waa kay. Marka intaana isku qasaa hadda. Intaana si fiican isku qasaa. Sokortaad ku shubanaa. Marka xoogaa xoogaa markaa isdhexgeliya subaga, ma ujeedaa kan si fiican oo markii sokorta lagu shubo oo si fiican isku dhexgalaa. Marka sokorta ku shubaneynaa insha Allah. Hadda waa ii yaalaa, waxaa ii yaala makiinad. Haddaa haystid makiinad waa ku sameysan kartaa. Subag sokortiyaa ku shubay, waa hal bakeeri oo sokor ah. Bakeeri kale ku shubaa haddana. Bakeeriga kale oo sokortana waa kana, laba bakeeri oo sokor waaye insha Allah walaalaheyga. Makiinadda waxay sahalkaaga dhigaysaa inaa oo si fiican uu kuu qasmo saa camal markay mareyso insha Allah. Makiino haddaa haysatid waa u isticmaali kartaa, saa isla markii u heshid shaqada howl fududayna ku noqonaysaa. Marka makiinada hadda ku isticmaala, waa isdhexgeliyey. Marka makiinada u isticmaalaynaa. Makiinada waxay ku fududeynaysaa waxaasoo dhan inay hal mar wada cunto. Hadda waraangada ku shubeynaa, kadib haddana waa qaseynaa. Waa kanaa, maasha Allah, sidaasoo noogu soo baxay. Hadda waxaa sameyneynaa, waxaan ku shubeynaa carfisadii.
Iyo xoogaa yar oo cusbo ah, wax yar qaandada afkeeda oo cusbo ah, insha Allah. Waa kay milixda waxa waaye, maasha Allah, buskudka way maceysaa, fahmina. Wax yar iyadana qaandada afkeeda, wax yar qaandada afkeeda oo bakin ah, waa kay oo bakin ah, baking powder waaye. Waxaa kaloo sameynaa carfiso, hal qaando buuxdo oo carfiso ah. Carfiso waa hal qaando oo buuxdo oo carfiso ah. Intaanaad isku qasaa, insha Allah. Maasha Allah, aada iskugu dheeli tiran yahay. Kadib hadda waxaa sameynaa burka aan kusoo shaqshaqanaa, insha Allah. Dad badanaa waxay soo weydiinayaan noocyada intay kasoo gadataa oo buskudka. I think inay dadkaas Malaysia joogaan. Marka su-aalo badan buskudkii xalay aan soo geliyey, noocyada buskudka ani waa kuwaan waa iidiya u isticmaalaa. Marka meelaab iskaga shubtaa, waa kuwaan. Kuwo qaar aa kusoo darsadana way jiraan. Marka waxaa ka heli kartiin meel walba uu yaalo alaab maacuun, meel walba uu yaalo maacuun. Ase dhan hadda waxa waaye mogtahay burbur waaye, saa ujeedtiin burkii iyo wixii ku fardhisan, ma fahmino. Meel walba oo maacuun yaalo, insha Allah. Oo takiina korkeeda waa kasoo gaday kuwa qaar waxaa kasoo gaday DIY oo agteena kasoo gaday. Marka meeshaan oo takiin korkeeda kuwa qaar kasoo gaday, kuwan waxaa kasoo gaday mee qashinlaha oo takiin agtiisa, kuwan waxaa kasoo gaday DIY. Marka way buuxaan. Kuwan waxaa loo isticmaalaa burka oo kaliyo baanaha. Kuwan kuwii xal ku sameynaya waaye. Kuwan insha Allah waa idinkugu soo sameyn doonaa. Kanna waa kii oo lagu sameynayay, maxaa la dhahayay, shuushuumooga. Marka insha Allah waa kuwan, way diyaarsan yihiin. Marka buskudka waxaa waaye buskud chocolate ah. Chocolatekana ku isticmaalaa, aa iskugu dhejinaa. Marka dhinacyada aa isticmaalayana kuwan waaye, dhinacyadan waaye, insha Allah. Meel walba way yaalaan dhinacyadaneeti, meel walba oo qudaar maxaa waaye oo shop ah way yaalaan oo ay wax lagu gado. Marka waa kuwaas kii xala ku sameynayana waa kana. Marka insha Allah hadda burka kusoo daraa, burka hadda aa ku shaqshaqaneynaa, insha Allah. Qiyaasta kiila bur waaye, waa ujeediin, 1 kiilo oo bur ah waaye, saa ujeediin hadda waa kay. Marka saa qiyaasta ku heli lahayn burkaan, marka macnaha waxa waaye kiilada dhan haddaa isticmaali karno iyo haddaa kiilada aan isticmaali karno fiirinaa. Waxaa rabaa inuu oo adeeg igana khadma rabi, fahanta. Kastoo waxaa rabaa inaa oo helo qiyaasta intaa ka heleyno, macnaha waa laba hadda. Marka gacanta kiskisaa ugu soo shubaa, aa ku labaa, insha Allah. Saan lee waaye. Daartid ruwac sameyso, daartid laba bakeer sameyso, daartid koley saa aadi jeceshid. Kiskisaa aan ku shubaa. Burka ma ahan shaqshaqitaanka, ma aragtay, ma ahan wasaq laga shaqshaqaayo ama macnaha markii burka la shaqshaqo wuxuu kuu sahlinaa qasitaanka. Burka wuxuu isku soo dhacdhacaa hadduu rabo asagoo oo fuufuur ah. Marka markii la qasqaso wuu kuu saacidaa, budubudoo noqonaa qasitaanka, ma fahanteen? Marka ilaa aan ka heleyno qiyaasta dhabta ah, saanaa kiskistaana ugu soo wadeynaa.
Hadda gacnaha u isticmaalaa kastoo burka wuu soo adkaaday. Hadda xoogaa aan ku darsanaa, xoogaa yar aan ku daraa hadda. Saa ujeediin, hadda wuu soo adkaanoyaa, ujeediino. Burkana ma fiicna inuu kaa si fiican kaaga jilco. Inuu kaa adkaadana ma fiicna. Marka asxaabta, waa kana hadda sidaan aa ku joojineynaa. Mujeedin, wax yar bur adi oo waxaa ka reebay tumun camal, saana ku joojineynaa hadda si oo macnaha hadhooti wax yar kadib wuu soo adkaanaa burka, wuu adkaanaa. Mujeedin, macnaha hadda burka jileec waaye, hadhow si qurux badan kugu soo baxaa. Marka saana ku joojinaa, meeshaan soo diyaarsanaa, saxmadii aan soo diyaarinaa insha Allah. Si fiican aan u nadiifiyeyba, istaraashyaala ii yaala meeshaan oo nadiif ah. Marka hadda cawada marka maxaa sameysanaynaa? Nashqadaha aan rabno inaan sameyno waa balinbaalis insha Allah iyo mid kale, mid kale, mid kale isigane laba midaa sameyneynaa. Waa arkaa marka laba mid, saddex mid intoo ii noqdo. Marka baalinbaaliska horta, okay, laba baalinbaaliska la isku dhejinaayo iyo midkan kale asigane kanaa ka sameynaa asigane. Macnaha inta wax ma ku jiro, laakiin gogoosmadaasaa rabaa, hadhow waa isku dhejinaa. Marka hadda labadaas mid waa mano khalaas. Marka cajiinkeenana waa kana, jileec waaye. Saxmadana waa kana, waxaa ii marsiyan ii diyaar. Saliid yaraa inta marinaa, intaa howsha ku hayaano. Kadibna waxaan sameyneynaa burkiyaa soo qaadanaynaa. Burka aad iyo aad u jilcan yahay, maasha Allah. Marka waxaa rabnaa inaan ku googoynaa rabnaa maho, waa iska fidsanaa. Marka ani waa iska fidinaa si howl fududeen oo iigu noqdo, because markaa fidsatid howsha way fududaanaysaa. Markana marka waxaa rabnaa baalin baalis si qurux badan noogu soo baxdo aa u baahan nahay. Waa kay, waa haysanaa.
Mid kale, maasha Allah, si qurux badan ay noogu soo baxaysaa. Waa kay, waa kay, waa kay baalin baalista mujadiin, si maasha Allah qurux badan ay kusoo baxday. Kadibna hadhow dhinac aan ku sharaxeynaa, saxmadiyaan saareynaa tartiibko say shakligii kaaga xumaanin. Saan loo soo dejiyo, waa soo dekoraya alle. Marka waa kaa, saxmadiyaan saareynaa. Hadhow waxaa rabnaa markaa dubno inaan isku dhadhajino. Maasha Allah, waa kay. Si qurux badan oo kusoo baxday. Haddaa rabtid inuu kuu tooso, cajiinka lee wax ka dhigo, jileec ka dhigo, insha Allah way kuu toosee, shakligiisii wixiisoo dhan wuu toosaa. Cajiinka le iska jilci. Marka wuxuuna fiican yahay markaa fidsatid, macnaha wax badan helaysaa. Marka waa kana, kan saana kusoo wadaa saxanka, waa soo kulli waa soo safaa, insha Allah waa isku soo naqaneynaa. Kana maasha Allah kulli waa soo dhameeyey. Hadda marka waxaa rabaa inaa idin tuso dhinaca saan dusha ooga saaray. Waxaa rabaa dhinaca kanaa isticmaalaya. Saa ugu saaray. Waxaa waaye waxaa isticmaala doonaa kalar qurux badanaa raadinaa, kalar cagaar ah, cagaara indhahayga soo jiitay, cagaar, cagaaraa isticmaala. Waa ujeediinaa filaa, insha Allah. Asxaabay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay. Ee laba saxan aa ka sameeyeynaa, gaduudkana waa ku baroobey, insha Allah. Asigana waa kana qurux ka dhigay. Nooc kale oo gaduud iyo cagaar shakli kala sameyneynaa. Kadibna markaa soo dubnana waa idin tusaa shukulaadka aan iskugu dhadhajin doono. Qaybtan saanaa kusoo waday. Haddana waxaa idin tusaa qayb kale, nooc kale aa idin tusaa oo isigana aan jarjarayo hadda aan fidinaa, insha Allah. Hadda waa fidinaynaa noocaan lamaad aa idin tusaa haddana. Nooc lamaad iyo nooc saddexaad waa idin tusaa. Macnaa burka haddaa haysatid wax walba ku samaysan kartaa, fahmino. Marka haddaay kana idin tusay, laakiin kan waxaa arkay, dareemay inuu yaraanayo. Yariiskaas oo naqanaa, yariiskan oo naqanaa, laakiin markii kan lagu goynaayo noocan weyn oo naqanaa, nooc weyn oo qurux badan oo naqanaa, saa camal oo naqanaa. Marka si saa u ikhtaaraa la ahay yariiskan ama weynkaaniiti ya. Marka kana iska doorbidaa, weyweynkana iska doorbidaa. Marka insha Allah kana ku wadeynaa. Weyweynkana wadaa, saxankaa saaraneynaa. Saan le kusoo wadaa asigane, qaybtaan saana kusoo waday. Marka waa kanaa weynka markuu yahay shakli qurux badan waa isigane. Waa kay, waa isku dhajin rabaa, shukulaadaa marihaa. Marka noocaan saasaa ka dhigay. Shakligaan saanaa ka dhigay. Haddana shakligii kalaa baroobeyneyna. Waa kay. Marka saanaa kan kusoo dhameeyey, kii kalaa idin tusaa haddana nooca kale. Noocan saa ujeediin saanaa kulli kasoo wada dhigay. Marka waxaa sameynaa haddana nooc oo kuukuus ah aa sameynaa.
Gacanta mujeedin wax yar saan le dheh, wax yar waa kay. Hadhow asaa aa dhalaalaa, yariis oo noqonaa, macnaha wuu balaaranaa. Balaar u noqonaa hadhow, saana dheheysaa. Waa kay koobka intuu isaaran yahay.
Waatana gabartii. Gabartii waatana. Waatana gabartii deh. Waatana gabartii. 2, 1.
Marka qaybtaana waa kanaa, saana kasoo dhigay saddex nooca marka oo noo naqday, saa ujeediin, maasha Allah. Marka foornadaa wada gelinaa, kadib kulligood soo kusoo baxa waa idin tusaa iyo saa isugu dhadhajin doono shukulaadka. Waa kana, maasha Allah, saddexdii nuuc saana noogu soo baxday oo quruxda badan. Marka hadda qaybta waxaa idin tusaa oo chocolatka iyo ninaca kan kuuskuuska saa ninaca u saaraayo, insha Allah. Qaybtaasaa aadnay hadda. Ninacaaniti hadda marinaa kan. Marka waxaa idin tusaa saa u marinaayo baalin baalista. Inaa isku dhajiyaa rabaa. Soo ay soo dhacdayba. Marka gaduud waaye, gaduudkiisa lee ku dhajinaa, gaduud iyo gaduudkiisa isku dhajiyey. Waa kay asxaabe, saasuu iskugu dhagaa labada xabo. Marka gaduud iyo gaduudkiisa waa saxankaana saarana. Waxaa kalaa idin tusaa saa iskugu dhajinayo kuuskuuska. Haddana shukulaadka saasaa u marinaa. Marka maasha Allah, waa isku dhajinaa. Marka asigana sidoo kale waa kay. Waxaa la rabaa markaa isku dhajinayo is yar inuu meehaas oo kasoo baxbaxo oo kadib aa ku dhajiyo kan dhinaca aa marmariyo aa rabaa. Saasaa u marinaa.
Ciidamada.